Barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Pentagon facing major questions tonight about reports of American sailors jumping overboard from the USS Abraham Lincoln, which has now been deployed in the Middle East for 266 days.
Xaaladda shaqaalaha markabka diyaaradaha qaada ee Maraykanka waa USS Abraham Lincoln, kuna sugan xeebaha dalka Iiraan, oo laga soo dayrinayo kadib markii kumanaan askarta Maraykanka ah oo in ka badan 250 maalmood ku sugnaa dusha markabkaas lasoo sheegayo inay la tacaalayaan cunto iyo weliba biyo yari, musqulaha oo kasii xumaanaya iyo daal fara badan oo soo wajahaya askartaas. Arrintan ayaana keentay in xildhibaano Maraykanka ah ay Pentagonka ka dalbadaan jawaabo ku aadan xaaladan, islamarkaana ay maamulka Donald Trump cadaadis ku saaraan joojinta dagaalka Iiraan. Tan ayaana kusoo beegmaysa kadib markii ay warbaahin milatari sheegtay in qaar ka mid ah askarta markabka ay isku dayeen inay badda isku tuuraan daal fara badan oo soo wajahay darteed, iyadoona ay qoysaskoodu walaac ka muujiyeen caafimaadka maskaxda ee askartaas. Walow xogayaha difaaca dalka Maraykanka, waa ninka lagu magacaabo Pete Hegseth, uu dhowaan sheegay in wararkaas ku saabsan xaaladda askarta markabka Abraham Lincoln ay yihiin marin habaabin iyo weliba been abuur.
Completely misrepresented. Listen, we make sure that every ship, every crew, every captain has everything we can provide them at every single moment. Some deployments are longer than others. And
Si kastaba ha ahaatee, wuxuu qiray in ciidamada oo muddo dheer ku jiray badda ay alaaba la kulmaan xaalado aad u adag oo weliba culus. USS Abraham Lincoln ayaa yimid Bariga Dhexe bishii Janaayo, isagoona taageeray howlgallada dagaalka Maraykanka ee ka dhanka ah dalka Iiraan, oo ay ku jirto go'doominta dekedaha Iiraan, isagoona halkaas ku sugnaa 250 maalmood oo xiriir ah, taasoona noqotay muddo rikoor ah oo aan horay u soo marin taariikhda inta la og yahay ee uu howlgallada ku jiray. Toddobaadkii hore, ciidamada badda ee Maraykanka ayaa daaha ka qaaday inay jiraan caqabado dhanka sahayda ah, nadaafad xumo, dekedaha lagu hakado oo aad u yar, tuubooyinka biyaha oo ciladaysan iyo weliba cunto yari ba'an oo askarta soo wajahday, iyadoona warbaahinta CBS News oo soo xiganaysa ila wareedyo aan horay loo shaacin in horaantii bishan askari ka mida 5000 ee askari ee saaran markabkan ugu caansan maraakiibta Maraykanka ee diyaaradaha xambaara, waa USS Abraham Lincoln, ay noqotay inuu badda isku tuuro ka hor intaan nooca diyaaradaha qumaatiga u kaca aynan soo badbaadin, isagoona loo qaaday qaybta caafimaadka, kadibna markabka laga dejiyey si uu u helo daryeel caafimaad dheeriya oo welibana xagga maskaxda ah. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha dalka Maraykanka mar ay wax ka weydiisay warbaahintu wararka sheegaya xaaladda kasii daraysa ay ku sugan yihiin askarta markabka USS Abraham Lincoln inuu ku jawaabay: "Xitaa kuma filna muddada ay badda ku jiraan oo wayba yar tahay."
Has the deployment gone on too long? Are you worried
No. Not nearly long enough.
Sida la wada og yahay, dhowaan ayay ahayd markii 13 senatar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee guddiga adeegyada ciidamada ee aqalka sare ay warqad u direen xogayaha difaaca Pete Hegseth, iyagoona ku dhaliilay muddada dheer ee howlgalka markabka Abraham Lincoln, kuna tilmaamay rikoor cusub oo ay tahay in loo sharaxo sababta wakhtigiisa loo dheereeyey, maadaama howlgalka markabka USS Abraham Lincoln uu markii hore qorshuhu ahaa inuu dhammaado bishii May ee sanadkan, lana kordhiyey dhowr jeer, iyadoona lasoo sheegayo in shaqaalaha markabka oo in ka badan 250 maalmood oo xiriir ah ku jira badda aanay hal marna dekad ku hakan.
Isku soo duuboo, guddoomiyaha gobolka Maryland waa ninka lagu magacaabo Wes Moore oo ahaa askari hore oo ka tirsan ciidamada dhulka ee Maraykanka ayaa dhowaan waraysi uu siiyey telefishinka CNN ay noqotay inuu ku tilmaamo xaaladda laga soo sheegayo markabkaas mid murugo xambaarsan, isagoo noogu baaqay madaxweynaha dalka Maraykanka inuu muujiyo naxariis iyo tixgelin dheeriya.
You're a veteran, so I wanted to ask you about a big story in the news this week, conditions aboard the USS Abraham Lincoln, which is deployed in the Middle East. 200 family members of the crew voiced concerns over mental health and safety conditions on the ship to senior military officials last week. President Trump and Secretary of Defense Hegseth have been dismissing those claims. You served in the 82nd Airborne in Afghanistan. What's your reaction to this story?
I mean, not only are these conditions and the reports of the conditions heartbreaking, the response of the President of the United States pisses me off. And it should piss all of us off. I would have hoped that since he's never been forward deployed, since he's never put on the uniform and sacrificed for this country, that he would have more compassion for the people who are willing to. That he would
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo xaaladda ciidamada ku sugan markabka USS Abraham Lincoln oo laga soo dayrinayo, iyadoo weliba qoysaska askartaas ay walaac ka muujiyeen, ayna noqotay inay beeniyaan jiritaanka wararkaas madaxweynaha iyo xoghayihiisa difaaca. Waxaad ahayd askari ka soo qayb qaatay dagaalkii Afghanistan, adigoona ka tirsanaa ciidamada lugta ee 80aad. Haddaba sidee u aragtaa xaaladan? Ma ahan oo keliya wararkani kuwa dhaawacaya qalbadda, balse jawaabta madaxweynaha ayaa haddana ah mid aan la qaadan karin oo weliba ah qaniinyo xanuun badan, maadaama uusan horay u soo xiran tuuto dagaal si uu dalkan u difaaco. Waxaa keliya oo hadda laga rabaa waa inuu u muujiyo dabacsanaan iyo naxariis qoysaska ugu tabarucay kuway ugu jeclaayeen dunida inay naftooda u huraan difaaca dalkan waa Maraykanka, taasoo caddayn u ah daalka faraha badan oo ay la tacaalayaan ciidamada Maraykanka oo wajahaya adkaysiga xargaha goostay ee ciidamada ilaalada xukuumadda kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan, oo ay diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn iyo weliba gantaalaha guuxooda ka dheereeya xitaa u diideen inay maraakiibtoodu ku hakadaan dekadaha Khaliijka si ay u helaan hurdo ku filan. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.